Labada musharax ee Barkhad Maxamed Hurre oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo Cabdicasiis Cabdilaahi Dhoomagaab oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco, kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa maanta cududooda taageero ku soo bandhigay fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco. Taageerayaasha ayaa sitay boodhadh iyo astaamo ay ku xardhan yihiin labadaasi musharax, sidoo kalena socod ku soo maray waddooyinka waaweyn ee magaalada Burco, isla markaana ku dhawaaqayey siday u taageersan yihiin. Labada musharax ee kale ah Barkhad iyo Cabdicasiis Dhoomagaab ayaa fagaaraha khayriyadda Burco kala hadlay taageerayaashooda, ugana u mahadnaqay sida ay iskugu soo baxeen.
Innagoo ilaalin doonna brotokoolka kambeynka iyo ololaha oo aynu astaan u ahayn sharaf iyo wadajir, anigoo ah musharax Axmed Maxamed Hurre Barkhad, astaantayduna tahay awrka baarqabka ah. Burco waxay tabaysaa kaalintii ay lahayd. Halkudheggayguna waxa weeye: quman quruxdii kaama qumanin ee awrka qoodhiyo qaalmaha sida mar labaad.
Sida dareen kale shucuurta leh ee ay maanta uga soo qayb galeen maalintii koowaad ee ololaha 25-ka Mey, waxay muujiyeen maanta cududooda taageerada inoo hayaan bay muujiyeen. Waxay muujiyeen inay garabkeega yihiin. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anigu waxaan ahay murashax Cabdicasiis Cabdilaahi Maxamed. Waxaan u taaganahay golaha deegaanka degmada Burco. Lambarkayga codayntu waa 301 ama 301. Waxaan leeyahay bulshada degmada Burco, haddii aan soo baxo ama Ilaahay igu guuleeyo hamigayga, waxaan qayb ka noqon doonaa ama idiin ballan qaadayaa inaan qorshaha degmada ee Burco ay qayb ka noqdaan bulshada degmada Burco, horumarinta iyo kaabayaasheedaba ay qayb muhiima ka qaataan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ha hagaagta Burco.
Waa Koronto, Saab TV, Burco.